Waxaa go'aansaday in aa qorigeyga baroobaysto inuu oo ii sameeyahay inuu iga xun yahay. Waxaa yarka bacdigeed xabadii koowaad way ka tagtay, midii labaadaa dhacday. Geed tallaala korkeyga ku yiilaana koraan u riday, geedkaasaana soo celiyey. Dhibanahaas walaalkay oo meel iska marayo, aqoon aan u lahayn, waxaana iga qabin, anina waxna ka qabin, na xabadiyaa kusoo dhacday.
Hoolaan nasdiis rabi maksoolaan dhiira moto intii sooti an waalin arey habad dhiiti miirkayda mesinka akayda maskaxda iyo miirkay mesinka akayda habad dhiiti lan arkay.
Xabadii aawda ma kugu jirtaa macnaha?
Habad jirta baylaad si hadda waxaa badan tahay dhibe.
Hadalka badan ku dhiba.
Haddii hore mak barshay rooganka dhiye.
Maandooriyahaas macnaha ma loo dhawaa karo, ma wax walbaa ka suurtoo waay, waa fahantaa malaa.
Mudana guddibiye, aadaas waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Haye.
Inaa dhaawaca geystay waa ogsana, laakiin dhac qofan aan wax ka dhacay ma jirto.
Dhaawac waa jiraa?
Aa.
Maxaa u dhaawacday marka?
Waxaa u dhaawacay, mudana gudoomiye, safar dheeraa soo galay, kulleyba meel oo xaafadda dhexdeeda istaagsanay, safar dheeraa soo galay, taliskayga fadhigayga si fiican laa kusoo tegey, mootadaa soo raacay dhexdaygula gadoontay. Anigii hubka aan wata dhulkaas la galnay. Waxaa yar ka bacdi magaalada Afgoye booshaajada laga soo gelayo markaan imaaday, waxaa go'aansaday in aa qorigeyga baroobaysto inuu oo ii sameeyahay inuu iga xun yahay. Waxaa yar ka bacdigeed xabadii koowaad way ka tagtay, midii labaadaa dhacday. Geed tallaala korkeyga ku yiilaana koraan u riday, geedkaasaana soo celiyey. Dhibanahaas walaalkay oo meel iska marayo, aqoon aan u lahayn, waxaana iga qabin, anina waxna ka qabin, na xabadiyaa kusoo dhacday.
Maxaa qoriga buraweys? Maxaa kaaga dhaca qoriga?
Qoriga, mudan gudoomiye, mootaa ila gudoontay fekon fadhigayga ururkaygu degan yahay iyo magaalada intaa ku socday, mootaa meel keliya uu nagala gudoontay.
Qofkii markaas oo dhaawac maxaa samaysay marka dhaawac dhaca kadib? Meesha maa lagaa xidhaade markuu dhaawac?
Maya, mudana gudoomiye, meesha markaa taagnay qof oo aniga qofkaa markay wax ku dhacayeen ma arkin, aqoonna iskuma lahayn, mana soo hor istaagin. Xambadda qof oo luuq saana laba luuq kala dhaxlaa ku jiray, qof socdaaya imaaday meeshaana qore la taaga taal, qof dhaawacaan inta taalo. Taas markii dhacday magaalada Afgoye dhexdeeda, ana waxaas dhahay nafteyda aa la socdaba, luuq ayaa gadaal u galay, meesha ku imaaday horaa u baxay. 2 maalin ka bacdi taliskayga anoo waxaa imaaday Muqdisho magaalada, taliyahaygaa soo wacay, dhaawaca ku eedeysto dhahay xeradii mow heeyaha dhaha taliya. Markaa u imaadana waa laysoo xerow.
Qofkii aad dhaawacda ma aragta adi?
Maya.
Dhibane Ciisediin Cabdulqaadir Cali ayaa garsoorka uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo dhibka gaaray.
Maxaa qabataa? Sidee wax kugu dhaceenna?
Ani waan soo socday, mootan soo fulay, suuq mana dhadhiitan soo gadaa soo aaday. Ninkan mootan soo fulnay, ninkan da hoolaan maalkaa nasdiyo asrabi doy hoolaan nasdi asrabi maksoolaan dhiira mootan intii sooti an waalin arey habad dhiiti miirkayda mesinka akayda maskaxda iyo miirkay mesinka akayda habad dhiiti lan arkay.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?
Shaqa dhagax.
Shaqa dhagax?
Ah.
Mootada adig maa wadi? Waa saareed miya?
Gadaalan saaranay.
Guryaha dhistaa miya?
Ah, guryaha waatiyo viliyaalka iyo dabaqdhiyaalka waasan shaqeeya.
Maxaa xabadda lidinkugu rida? Maxaa sabab? Maxaa samayseen?
Waxaan sameyn malaanay, anaga wabin soo dhaabani soo soon, waxaan soo bin malba. Ninkan madaxaas dhufti lab anay miirkayda mesinka kaaydan ilaa haddan ka dhihi jihaada gasanta.
Muxuu idinka rabay qofka xabadda kugu dhibtay? Muxuu rabaa?
Hoolaan wadan nasno dhis rabi. Ani lacagkii mobilan wadan nasno dhis rabi.
Qofka xabadda kugu dhibtay ma aragtay?
Ma arkayso, lacag meesha wabi masaam ka soo gala maagti. Gees fadhino, gees fadhida waan arkay day, istaag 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 walaalan dhis rabi day. Ana doo xabadda markaa soo gami madi waa dhawti marskaada meeshinka akay day, ilaa hadda mashoog da wiikaal dhax mar kale mashoog.
Isbitaalka markaa tagta maxaa lagu sheegay? Maxaa ku dhacay? Sheegay isbitaalka muxuu ku dhahay? Xabadda aawda ma kugu jirtaa macnaha?
Xabadda jirta baylaad si hadda waxaa badan tahay dhibe.
Hadalka badan ku dhiba.
Haddii hore marka barshay rooganka dhiye. Hadalka badan dhibe, had saan daldalmo hadalka badan dhibe, haddii hadalkan badsa rooganka dhiye habad ilaa jirta wareeriyaas haweenkii mundura daani.
Gudihii ku jirtaa?
Haa, haweenkii mundura ba saan la soo mundura haweenkii.
Habeenkii ma hurdi?
Habad wareeriyaas madi saanka wareegsadas.
Ma la arkaayo meesha kaga dhacday?
Haa, waa ku calaamay leedahay.
Gadaal miya?
Haa, waa la fiiri karaa, ma calaamay leedahay badda la fiiriya da calaamay leedahay meesha.
Maxkamadda maxaa ka codseen?
Ninkan hakuugteena link soo saaro.
Xuquuqdaad in lagaaga soo saaro.
Aa, si singali dhaawaa si gadhi naafisi dhi ninkan ani anin shaqaysaa aa ninkan naafsi dhi hakuugteena link soo saaro, isku shaqaysaa meel kasta aaday ani Waa iska shaqaysadaan, dad mahayso, dad ma dulmiyaan, maskiinkoon iska ahay.
Markii dhaawaca ku gaaray kadib shaqa ma aadin?
Haye, war shaqada maalintaas lama garooyey, maalintaas waanan garooyey, dharo soo gadana garooyey. Shaqada maalintaas lama garooyey, ayaa maasnan shaqeeyaan. Maalintaas shaqeyn garooy oo suuqan soo aada waay, suuqan soo aada oo ninkan xabadda ii dhawaa waay. Ani waxaan galabsaday male, waxaan waashma male, nin iska shaqeysan ahay.
Maragyo goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa maxkamadda la wadaagay inta ay ka og yihiin faldambiyeedkan.
Kaas dhaawaca loo isku haystaa meeshaan.
Tali waxaa waaye horta ninkan oo cunugan dhaawacay, aniga meeshaan fadhiyey, garaashaa mee iga furnaay oo sariiri oo ganjeel ku alaxmaayo. Bes ninkan waxa uu soo galay meesha 4 saac intii la gaarin dhexdhexaadka uu soo galay ninka cunuga dhaawacay. Fahme? Waa soo mooda goolad eelero meel la dhahayo wuugii anina noo dhexeys goolada meesha u galay. Hal mootaan ka fujiyey yaa alla uga fujiyey mootada welibo nus doolara qof kale oo gidiyaas soo gudbi u tuuri, nuska doolaraa loo tuuri. Ninkan maandooriya gacanta ku haysto. Markii aan da warni cunugan ka leexo iska dhaafni miinka noo cuskaday. Markii miinkii cuskaday ninkan ana koo imaad warni cunugan iska dhaaf iribta lagu siinay koo gidaas soo gudbaa nus doolar u tuuri. Nus doolar markii loo tuuri oo cunugii fasaxay mootada kow, fahanti? Markii agtiisa tagay maandooriyo gacanta ku haysto arki nin maandooriyahaas macnaha ma loo dhawaa karo ma oo wax walbaa ka suurtoo waay. Waa fahanti waa malaa mooto kalaa soo gashay.
Aadan.
Mootadii kale Tiintii joogsoos tan cunugan saarnaya soo dhex gashay.
See wax u dhaceen?
Tan cunugan oo saarnay markii ninkan ist oo dhahay banaanka ma soo baahan use balesteraa shubka biyaha haanta biyaha ku jirto aw ku gambanayo, fahme? Meesha ku gambanayo balestera ist markii soo dhahay ninkan ma soo baxan. Markii hashi baalad oo soo gami cunug os madax dhag oo mootada ka dhacay, mootada kale taagneed waa baxday. Yarka mootada wadi waa cabsi usna waa baxay, fahme? Ilaahay kuma darnaadee dadka dhan waa cabsadeen. Marka cunugii oo dhulka ku rafaay markii uu kor tagay waa baxay. Shamsdiin meel laayaan tagay, saddex lugood le mootaa soo waday, mootadiyaa saaray, isbitaalkan la geeyey. Isbitaalka markii geeyey mobiliisaa soo bixiyey, nambaraa ka helay. War cunug mobilkan le dhaawac waaye, haddii inig dhasheen imaadaan dhahay. Dadkiisi ay imaadeen. Dadkiis markii imaadeen isbitaalkii, cunugiina waa kanaan dhahay, waa gacanta ku dhega. An waa kasoo tegi. Marka cunugooda inta Xamaray usoo qaateen dadkan nin maandooriyaas waa cunug maku dhaca karin, garaashaa meesha iga furnaya bacda.
Maandoori maxaa ka wadaa oo haysta?
Alakho tan biyaha.
Oo watay.
Awood gacanta saan oo haystay, bidaxda ku haystay.
Hore muu arki jirtee ninka meesha maa jiri?
Maalintaas maalin arbaceed maalintaas koow eed oon arko.
Aa kugu hor.
Ay ugu horeysa oon arkaba.
Marka meeqa mooto camalaa wax laga qaatay?
Hal mooto aw nus doolar laga tuuri. Tan kale tan markii dhaawac oo gees tan waa baxday, cunugin meesha ku dhahay mootada yarka saarnayn waa baxday. Marka waa roor muslim aana u rooray nin dhulkan ku rafanooy waay.
Adi shaqadaada maxay tahay?
Aan shaqadee garaash waay iyo mar oo hungur karis le soo wacnayo.
Guri karis?
Haa.
Sabtaa karisaa miya?
Haa, markii isoo booboodu waay. Maalinta kale garaash sariir iyo ganjeelkaasaan alxamaa bis. Markii karis iisoo baxdo wiilkeyga ku dhaafaa anaa baxo.
Ee su'aala lagu weydiinaa.
Waxaa maxkamadda u faahfaahisaa goobta uu eedeysanaha ku jiray, goob noocee ahayd?
Goob waxay ahayd oo webigina u dhow masaajid eelero meel dhaayo doomankii agtooday, goobtaasay eeday. Garaashkeyna ma hele way dhexdoodii 12 tilaab camal waa webiga ilaa garaashkeyga 12 tilaab camal u dhexeyso. Asin waxau taagan yahay markii shubka ee balestra eelero haanta biyaha ku jirto goolda meel uu fadhiyo meel ku gambanayo. Waa fahantaa malaa? Wuuga disaan soo baadni mooto soo baxoosi ani waa soo hor umaayena as dhexdaan oo fadhiistay marka.
Mootada oo lacagta uu ka tuurtay mootada miya oo wiilka u saaraa mise mid kale ahayd?
Tan ma aha. Tan koo waaye, tan lacagta nuska doolar laga tuur.
Sababta maxay ahayd lacagta looga qaado?
Sababta loo qaado hawaan wax isii ma moodeysid ereygaasoo aaye.
Wuu ka qaatay marka?
Aa.
Midaana muxuu ka rabay?
Midaan saas camal loo karebi.
Istaagaa lamiya?
Ist au yiri cunuga mootada wadi saan loo ujeesti ninkan hashibaalad waan soo gami yarkii madax markii ka qabati dadka dhan waa kala ordeen. Marka 16 daqiiqa camal meesha meel ku rafaayay yarka. Markaasaan dhowrayaa mooto soo qaaday, mootadii sidii aan ku saarayaa isbitaal weynaa ku geeyey.
Eedeysanaha meesha uu ku dhaawacaayo wiilka dhalinyarada ah ma arkaya asiga markuu dhaawacayay xabad?
Waa soo day waan rooray.
Waa arkaya?
Haa, waa soo day waan rooray.
Xabaddaas kasma ugu dhuftay mase waa baashaale ka ahayd?
Mootada inuu kujoojiyas rabi Mootadii ninkan ma joojinin marka. Ist markuu maqlay yarkaa markuu dhahay furdiga wiiri waan soo gambaash.
Xabadda marka mooto haddii istaagi weyso, wixii saaran iyo bahalkii iyo badbaadina loogu dhufto macnaha.
Haa.
Maxaa kuu baxay?
Waxaa baxay, mudane gudoomiye, ina oo markhaatiyaal aan beena liisoo alifay. Anina maalintaas maalin Ilaahay ahayd, bishii saddexaad afarteedii ahayd, safara ahay. Goobta waxay ka dhacaanna ma deganayn, qofna kama aqoonin, safaraana ku ahay. Meesha hadda oo qofka aad taagnaay maalintaas, wiil yariisoo meesha maraya, dukaan xaa ku yaallo jaam ah, waxaa dhahay nus dollar u tuuraa walaal oo ma ii shaambeega soo qaadaa dhahay, maadaama safarkan soo galay carre iyo waxyaaba badan ugu soo gaareen. Taliska guutada afkee ku yaalla tagaas dhahay, qubayso, halkaas ku nasaan isdhahay. Kabacdigeed waxaa dhacday qofkii markuu adeegga ii keenay inaa go'aan qaato magaaladan aan soo gelayo. Waddana ma ahayn meeshaas, meel oo webi iyo magaalo udhexaysa aad waddo moota ee marta ma ahayn. Dhibanaha walaalkeena maantay mana aqaano, waxna igama qabin, anina waxna kama qabin, waxaana ay si dhaana ma jiraan. Mudan gudoomiye, beenaa liga sheegaa, qof anba aan dhacay ambaa wax ka qaadana ma jirto.
Maandooriya isticmaalaysaa leeyahay?
Maandooriye ma isticmaalay, mudan gudoomiye, haa, balwadeydana ma aha.
Ma lihid balwadaas?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay si kas waxaa igama dhacan, si kama xaal mastuure waxaa iga dhacan, in si cadaalada ay ugu haqfasho.
Iyo fariis.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.